Qaramada Midoobay ayaa ka digay gaajada kusii kordhaysa qaaradda Afrika, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya hoos u dhac ku yimid gaajada adduunka. Warbixin cusub ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in xaalad murugale ka jirta qaaradda Afrika, halkaasoo gaajadu ay si xawliya usii kordhayso, sida lagu xusay warbixintan. Ku dhowaad 512 milyan oo qof ayaa nafaqo xumaan ku jiri doona dhammaadka 10-ka sano ee soo socda, iyadoo 60% dadkaasi ay ku nool yihiin qaaradda Afrika, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa digniin adag soo jeediyey intii lagu guda jiray shir madaxeedkii nidaamka cunnada adduunka ee Ururka Midowda Afrika ee lagu qabtay Itoobiya. Isagoo khudbad ka jeediyey shirka, Guterres wuxuu ka digay in cunnadan loo isticmaalo sidii hub, isagoo ku baaqay in si deg dega oo wadajira wax looga qabto dhibaatada sii xumaanaysa ee cunto yaraanta ka jirta qaaradda Afrika. Tirada dadka ay saamaysay nafaqo xumaanta ee qaaradda ayaa gaadhaya heer naxadin leh, iyadoo in ka badan 280 milyan oo qof ay haatan waajaheen cunto yari ba'an. Isagoo guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf uu sheegay in isbeddelka cimilada, iska horimaadyada hubaysan iyo qalalaasaha dhaqaale ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee ka dambeeya dhibaatadan. Wuxuu intaasi ku daray in 52 milyan oo Afrikaani ay waajahayaan cunto yari, halka ku dhowaad 3.4 milyan ay qarka u saaran yihiin macluul, iyadoo qaaradda Afrika ay halis ugu jirto inay noqoto hoyga nafaqa darrada sanadada soo socda. Odo Maxamed, CB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.